Qof walba wuu maqlay magaca Istanbul, balse ma og tahay in magaaladaas ay ahayd xaruntii ugu dambaysay ee Muslimiinta mideeya saddex qaaradood? Ma og tahay in boqortooyadii ugu xoogga badneed ee Islaamku yeesho ay socotay ku dhowaad 600 sano? Maxaa keenay guusheeda? Maxaa sababay dhammaadkeeda? Waa sheekada boqortooyo dhalatay xilli mugdi ah, balse iftiin ku faafisay dunida Islaamka. Waa sheekada raggii furay magaalada Konstantinobel, kuwii difaacay Maka iyo Madiina, kuwii ka adkaaday boqortooyooyin Yurub ah oo ugu dambayntii ku dhammaaday gacmo iyagu un ahaa. Asalaamu calaykum, ku soo dhawaada saaxiibayaal channelkeena Rays History. Haddii aad u tahay markii kurayso aan soo boqoto, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo birto, videogan aad like garayso, saaxiibadaana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si videoba kuu soo gaaro. Mahadsanid. Boqortooyada Cusmaaniyiinta waa mid ka mid ah dowladihii ugu cimriga dheeraa uguna saamaynta badnaa taariikhda Islaamka, lagana yaabo in laga dhaxlo casharo qiimo leh. Waxay bilaabatay qarnigii 13aad, waxayna dhammaatay qarnigii 20aad. Halkan waxaynu ku eegi doonnaa sida ay ku dhalatay, u kortay, u xoogaysatay, uguna fidaysay dhulal fogfog, uguna noqotay khilaaf islaami ah, iyo sida ay ugu dambayntii u burburtay. Taariikhdu waxay bilaabmaysaa qiyaastii sannaddii 1299kii, markaasoo nin lagu magacaabo Cismaan binu Ertugrul uu dhisay maamul yar oo ku yaalla galbeedka Anatoliya, oo ah dhulka maanta loo yaqaan Turkiga. Cismaan wuxuu ka dhashay qabiilka Kai oo ka mid ahaa qabiilooyinkii Turkiga Uguus. Aabbihiisa Ertugrul wuxuu ahaa hoggaamiye geesi ah oo dagaallo badan la galay boqortooyadii Byzantine, taasoo ahayd boqortooyada Kiristanka ee waagaas ka jirtay bariga Yurub. Cismaan wuxuu dhaxlay deegaan yar, balse isagoo ka faa'iidaysanaya burburkii ay ku sugnaayeen boqortooyooyinkii waaweynaa ee wakhtigaas, ayuu si tartiib tartiiba u bilaabay inuu ballaariyo xukunkiisa. Wuxuu ahaa hoggaamiye caan ku ah cadaaladda, dhiiranaan iyo xirfad ciidan. Wuxuu helay taageero dadweyne oo weyn. Cismaan iyo ciidamadiis ayaa bilaabay duulaanno joogto ah oo lagu qaaday deegaanada Kiristanka ee ku teedsanaa xuduudda. Sannaddii 1326kii, wiilkiis Orxaan ayaa qabsaday magaalada Bursa, taasoo noqotay caasimaddii ugu horraysay ee boqortooyada Cusmaaniyiinta. Tani waxay ahayd guul weyn oo albaab u furtay fidinta boqortooyada dhanka Balkans, Yurubta Koonfureed. Intii uu xukunka hayay Orxaan iyo kuwii ka dambeeyey, waxaa la dhisay nidaam ciidan oo xooggan. Waxaa laga dhex abuuray ciidan gaar ah oo la odhan jiray Janisaris. Waa askar Muslimiin ah oo laga sameeyo carruurta gaalada laga qabsado, lana baro Islaamka iyo dagaalka si qoto dheer. Intii lagu guda jiray qarnigii 14aad iyo bilowgii 15aad, boqortooyada waxay si joogto ah ugu fidaysay dhanka Yurubta Koonfureed. Magaalada caanka ah ee Constantinople, oo ahayd caasimaddii boqortooyada Byzantine, waxay noqotay bartilmaameed weyn. Boqorradii ka dambeeyey waxay go'aansadeen in la jebiyo caqabadaas. Sannadkii 1451dii, carshiga waxaa la wareegay Sultaan Moxamed oo loo yaqaan Al-Fataax. Wuxuu qaaday weerarkii ugu awood badnaa, wuxuuna adeegsaday hub cusub iyo xeelad ciidan oo casri ah. 29kii Maaj ee sannaddii 1453dii, magaalada Constantinople ayaa la furtay, taasoo si rasmi ah u calaamadaysay dhammaadkii boqortooyada Byzantine iyo bilowgii awood buuxda oo Cusmaaniyiin leh. Magaalada Constantinople waxaa loo bixiyey Istanbul, waxayna noqotay xarun siyaasadeed, dhaqameed, diimeed ee boqortooyada Cusmaaniyiinta. Furashadii Istanbul kadib, boqortooyada Cusmaaniyiinta waxay gashay xilligii ugu dhalaalka badnaa. Boqorradii sida Suldaan Bayazid, Saalim iyo gaar ahaan Sulaymaan Alqansuuri waxay gaarsiiyeen boqortooyada heer aanay horay looga baran dunida Muslimka. Dhulka Cusmaaniyiintu wuxuu gaaray Aasiya, Afrika iyo Yurub.
Intii uu xukunka hayay Sulaymaan, Cusmaaniyiintu waxay ahaayeen quwadda ugu weyn ee adduunka Islaamka, waxayna heleen kalsoonida Muslimiinta oo dhan. Ma ahayn oo keliya inay xoog ciidan lahaayeen, balse waxay sidoo kale ahaayeen horjoogyaal dhinaca dhaqaalaha, sharciga, farshaxanka iyo xitaa cilmiga. Xukunka Cusmaaniyiinta wuxuu lahaa nidaam sharci oo isku dhaf ah, shareecada Islaamka iyo qaanuun cusub oo suldaanku dejin jiray. Masaajidyo waaweyn, jaamacado, isbitaalyo, suuqyo ballaaran ayaa laga dhisay dhammaan dhulalka boqortooyada. Si kastaba, dhammaan boqortooyooyinka waxay la kulmaan wakhti ay daciifaan. Laga bilaabo qarnigii 17aad, boqortooyada Cusmaaniyiinta waxay gashay marxalad hoos u dhac. Boqorradii dambe badankood waxay ahaayeen kuwo daciif ah oo aan lahayn aragti fog. Ciidankii Janisariska oo markii hore ahaa ciidan la isku hallayn karo ayaa noqday kuwo foodo ah. Waxay bilaabeen inay ku milmaan siyaasadda, iyagoo afgembiyo iyo godood samayn jiray. Musuqmaasuq ayaa faraha ka baxay, dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Waxaa bilaabmay luminta dhulal badan, gaar ahaan beriga Yurub. Xaaladahan waxay sababeen in boqortooyadu isku daydo isbeddelo dib u habeyn ah. Intii u dhexaysay 1800 ilaa 1876dii, waxaa jiray wakhti la yidhaahdo Tanzimaad, oo macnaheedu yahay dib u habeyn. Inta badan waxay ahayd dadaal lagu doonayo in lagu casriyeeyo ciidanka, maamulka, sharciga iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale jiray raad reer Yurub ku yeeshay gudaha Cusmaaniyiinta, iyadoo xitaa la sameeyey barlamaano kooban. Laakiin isbeddeladaani ma aysan noqon kuwo dhammaystiran, wax ka badbaadiyana ma aysan noqon. Markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka ee 1914kii, Cusmaaniyiintu waxay la safteen Jarmalka. Tani waxay ahayd khalad siyaasadeed oo sabab u noqday dhammaan guuldarooyinkii dhammaadka boqortooyada. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa la wareegay dhulalkii Carabta, waxaana kacdoon ka dhaliyey reer Maka oo uu horkacay Shariif Xuseen. Magaalada Istanbul waxaa qabsaday quwadaha reer galbeedka, waxaana la saxiixay heshiisyo lagu kala qaybiyey dhulalkii Cusmaaniyiinta. Halkaas waxaa ka dhashay kacdoon cusub. Halgamaa reer Turkish ah oo lagu magacaabo Mustafa Kamaal ayaa horkacay kacdoonkii Turkiga ee ka dhanka ahaa fargelinta reer galbeedka. Waxaa la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga ee sannaddii 1923kii, waxaana xigtay tallaabo taariikhi ah oo ahayd laalistii khilaafadii Islaamka 3dii Maars ee sannaddii 1924kii. Tani waxay calaamad u ahayd dhammaadkii rasmiga ahaa ee boqortooyada Cusmaaniyiinta kadib 600 sano oo xukun joogto ah. Boqortooyada Cusmaaniyiinta waxay ahayd tii ugu dambaysay ee Muslimiinta midaysay. Waxay caan ku ahayd geesinimo, xukun cadaalad ku dhisan, ballaarin diimeed iyo hal abuurnimo. Si kastaba, waxyaabaha keena burburka dowladuhu waxay ahaayeen kuwo ka muuqday: masuqmaasuq, cadaalad la'aan iyo in laga tago mabdi'ii asalka u ahaa guusha. Taariikhda Cusmaaniyiintu waa muraayad ay Muslimiintu isku eegaan. Aad baad u mahadsan tahay ilaa halkaan haddaad ila soo gaartay. Waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, videogana aad like garayso, saaxiibadaan aad la wadaagto. Tana kulantan boo xiise leh. Ciao ciao.